War kalemaanay, waxaa la yidhi dembi iiga siyaadiya dulmi aadana mooye, markii aan dux ka waayey waxusheegga dadkan anna waa iska daayey.
Aan weliba dheegi jiray dooyow magaagaya doogay wijiileya dadabkoo hajiidaaw dirigtiis may dheegaaw, dadabkow hajiidaaw dirigtiis may dheegaaw, darbinaw marowko farasheegeed madaara.
Warmadeeyo, waxaad ka tagta dareena i galay dadkii berkaasay undudeen, anina ku darsamay waloo doronaa la sheegay.
Abdulo, adin waliba ku tabtay derow wudaayow derow wudaayow dhiilalisdaari weerarow dooyo waniini, weerarow dooyo waniini.
War idinkoo dhan waxaad ka tagteen lanki dibishay la gorriyaa daardaar la kafade.
War kalamaanay, sheekadii maanta ma Isbaanish baa loo rogay?
Waar waxaan maqli jiray duufaanka xooggale waa laga ducaystaa. Dad haddaa isqabataan ileen waad la dooddaa, dugaagoo ku weeraraa yur baa lagu dabbaalaa, shay kastoo nafta u daran waxbaa lagula daalaa.
War xanaanow, anna waxaa kaloon maqli jiray in dureema caws tahay horweyn lagu dabbaalaa og, jayn inuu qadhaar yahay ninkii dumar ku yeeshaa og, inay doqoniliid tahay ninkay dad u xigtaabaa og.
Ileen doqoni diyabkama kacdee daamankay meermeerisaa.
Arqowdhano, waxaad ka tagta docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye, ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee doqonay dabkaabe.
War waxaan maqli jiray naftu doqonsanaa damac waalana waxay doonta beri ku diriri ogaa, dantu ka adagaa durbe celin ogaa.
War Axmed Khayrow, waxaad ka tagtay labaday isdardaray dadka dhibi ogaa.
War waxaad ka tagtay risiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinaayo deeqi u dhowaa.
Gabboosoodin waliba ku tabtay taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinkubaa u siman calaf.
Armadeewadna waxaad ka tagtay ninna caysh la daayacay aanu daalu soo marin kama helo daleeda.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay ha ka dayrin weligaa nolosha aad la deris tahay, ha u doodin abidkaa mid kaloo ku dayashaa.
Warlugcadow, adiguna waxaad ka tagtay siday diintu nagu tidhi dayaxana ha dhaafe khayrkaa darajaduu helay rabbi kaama daahine dadaal gaadhi doontide.
War kalamaanay, heeskan aad ku rafateen Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Tukaale, Soomaaliya hadday wax ku qaadanaysa waana waa ugu filan yihiin. Dhammaantiin waxaad ka tagteen dahab aadan lahayn ku tiraa daldalo.
War kalamaanay, wareerkan adduunka ka jira war kuma dhammayn kartiine.
Warwareerka adduunka iyo waayaha wakhtigaa keeni.
War adiguna ooyin waa la soo boodi jirtee, warkayga sug.
War waa maadays adduunyadu dadkuna way matalayaa.
War waxa la isku haystaa hubo waa matalaadaasay dhegayso.
War musiibada adduunyada ayadaa u maclinaya la eraynin wad.
War musiibadu Baydhabo kuma ekee, meel kastay ka jirtahay, warkayga sug. Shirkii ilaa hadda wuxuu marayaa halkii madaysaa ka dhihi jiray cir ma roogno dhulna ma roogno. Dowladdiina waxayba soo saartay waraaq hanjabaad iyo digniin isugu jirta oo ku socota beesha caalamka, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda waraaqdaas u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Waar beesha caalamka miyaa nin garaadda loo qoray?
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay ha kala teginnina hana heshiinnina.
Ijiid aan ku jiidaa gacmo daalis ma oho.
Haddaba ibtilo waa tane inaga afgarad yaynoo sameeya ya dheegi jari.
Waarmadayo waxaad ka tagtay albaqra goortaan maraayo ayaad alif joogsataa joogsataa.
War madamiina aad xilligii dugsiga.
Warwar mahaysina waraaqda dawladdu soo saartay waxaa lagu yidhi sida ku xusan xeerarka caalamiga ah, Soomaaliya arrimaheeda gudaha waa inay u madax bannaanaataa, waana in laga daayaa faragelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waana in la ilaaliyaa xuduudaha iyo madax bannaanida dalka. Intaasna waxaa la sii raaciyey in amniga doorashooyinka uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaare Rooble oo lagu wareejiyey.
War ma madaxweynayaa mar kale tanasulo doorashadiiyaa bilaabatay?
Horaan waxaa loo yidhi digsi daboolkiiska maweyn damacneena haleeyi.
War Doctor Xasan Sheekh Cali Nuuro Waraaqda dawladdu beesha caalamka u dirta falanqaynaya wuxuu yidhi dawladdeenna waxaad mooddaa inay qabaar moog tahay. Beesha caalamka ee xalana fadhida ee shirka u qabanaysa ee heshiiya ku haysa iyo ciidanka AMISOM ee ilaaliya amnigeeda suga ee beesha caalamku ay biilka ka bixido, intaasoo dhanay waxay ka dhigaysaa waxaan jirin. Markaasay leedahay faragelinta hanagala daayo.
War Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur wuxuu intaa ku sii daray xafiiska madaxweynaha furihiisa waxaa haya nin Yugandhaysa. Marka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dalkan gacantaa lagu hayaa ee dawladdu ma duni kale ay ka hadlaysaa.
Waar qarandumis baa tiina haddaad dhimanayso dhareerka waa layska duwaa.
War waliba dheegi jiray owlaadantii libabootiyaw ina iyaad usbabootiyaasoo ka aalaasa.
Horaan waxaa loo yidhi nin dhumaayo dhukii dhaayo ma leh.
War wallaweynay geeddi iyo nagaadi midna umaadaan dhicin miya?
War dalku dawlad buu leeyahay.
War waxaa la yidhi shir iyo heshiis iyo doorasho ma muuqdaan. Hantuna waxay sheegaysaa in la kala quustay, qolo kastaana qorshe u gaar ah hoos ka wadato.
War dhinacyada quustay beesha lixaad ma ku jirtaa?
Warka iga dhex gelinina qorshayaasha la wado waxa ugu waaweyn dawladda wakhtigeedu dhammaaday oo rabta inay wakhtiga kororsato, 2 sanana ay ka dhigato. Doorashadii qallocneed waa lagu heshiin waayey, mid qumban oo qofii cod ahaan qabanaynaana ay tidhaahdo. Dhinaca ka soo horjeeda dawladda ee la baxay golaha badbaadada qarankuna waxay qabaan in la sameeyo golo qaran oo ku meel gaar ah oo doorasho qabta, ragga hadda talada hayana laga wareejiyo.
Madaxweyne tanaasul badane sida u tanaasulaya inta la jeclaado miyaa la yidhi hadda awooddaa laga wareejiyo?
War gidaarkuu ku tegey baa lagu yidhi.
Warwar ma haysiine qorshe kaloo saddexaadaa socdaa la yidhi. Waxaana wadaa la yidhi xildhibaanada qaar, musharaxiinta qaar, wasiirrada dawladda qaarkood iyo beesha caalamka qaar ka mid ah.
Yaa iyo kalamaan qaarkeed xaa looga tegey?
Warkaaga dhexgelayna qorshahaasna wuxuu yahayaa la yidhi in labada gol ee baarlamaanka hadda jira wakhtiga loo kordhiyo, kadibna ay soo doortaan labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweyne.
War madaxweynuhu intuu kursiga ka nacayo ma loo dhaafi waaye?
War markii dawladdu waxqabadkeedii taallooyin ka bilowday ayaan dareemay inaysan dhanna u socon.
War madaxweynaha Puntland Deni wuxuu yidhi
doorasho wan ka tanaasulay miyuu yidhi?
War tanaasul dad kama dhexeeyo, madaxweynaha iskale warka naga dhegayso. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta Dubbe dhiiggeennu bannaystay, wuxuuna nagu tilmaamay erayadii Al-Shabaab loo isticmaali jiray sida jidiyo jahadiid. Wuxuuna yidhi arrintaa layskaga hadhi maayo, waa lagu xisaabtami doonaa.
War jidiyo jahadiid mashruudaha doorashada lagu soo dari doonaa?
Haddayba ka mid tahay, xaggee ka waalan tahay?
Warwar ma haysiine madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cosoble
guddoomiyaha Hiiraan halaga dhiga miyuu yidhi?
War Cali Guudlaawe miyuu la taliyey?
Warniyaw ka reebadoy lambu walaalshee reebaday wa erey.
Warka iga dhex gelinine Facebookiisa wuxuu ku soo qoray mar kasta waxaan maqlaa Soomaali Maxamed, horta Maxamedkaas waa kee?
War Cosoble maxaa uga lumay Maxamedka Soomaalida?
Magacii musiiba maalinay baxaan.
Maalintuu baxaa la isku haystaa.
Foorkii 0.5-ka meelika jiro ogaada fade.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Su'aasha Cali Cabdulaahi Cosoble dad badan oo aragti ka dhibtay waxaa ka mid ahay wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadam Xirsi, haddana ka mid ah guddiga loo xil saaray gurmadka gobolka Gedo. Wuxuuna yidhi ma Soomaali isku aabba ah oo aan tii kacaanka ahayn baa jirtay? Soomaali waa ina Maxamed Siyaad Barre.
War Aadan uu Xirsimo wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu 69-kii kadib inay dhalatay.
War malaha Aadan uu Xirsi Soomaalida iyo ubixii kacaankuu kala garan waayey.
War ubixii kacaanka miyaan Soomaalidu ahayn? Soo tii ra'iisul wasaare Roob la yidhi madaxweynaha ubixii kacaankaan isla ahayn.
War aabba Siyaad waa wixii ay Somaliland ka tashatay niyow.
War anigu heesaha Somaliland waxaan ugu jeclahay dadkaygii hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa.
Warnamiya weel walaayka jiro hashiifeey ana waliba ka aaley aabbow hal aro inoo laha usboonaysii doona.
Warwar ma haysiine waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay dhaheen waxaan maqlaynaa maamul cusub oo Gedo loo dhisayee, ma oggolin in Jubbaland la kala qaybiyo.
Warnimaya waxaan idiin weydiiyey madaxweyne Farmaajo ma Jubbaland oo ka soo jeedaa mise Galmudug?
War Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ma ku heshii karaan gobolka madaxweynuhu ka soo jeedo? Mase xaqiijin karaan?
War ma in wareerasan madaxweynaha madaxtooyaha ka jeedaya?
War madaxweynuhu waa beri baan ku dhashay buu yidhi, dhalashada Maraykankana waa haystaa, ee maxay iskugu haystaan Galmudug iyo Jubbaland?
Warwar ma haysiine Ismaaciil Cumar Geelle in la darsooma ogidiin.
War Ismaaciil Cumar Geelle hore u dooraayo ma doorasho cusubaa jirta?
War nin doonan doorashadiis waa dabeecadda Afrika, maxaa ka rabtaan?
War hal doorado muhum ayla tartami.
War madaxweyne Farmaajo maa sida Ismaaciil u dooratiin?
War Ismaaciil wax la tartami waayey, dalkiisana waxba uu qabtay.
War Ismaaciil Jabuuti keliya maahee, macaa Soomaaliya wax u qabtay.
Waryaada madaxweyne diid iyo dawlad diid miirana noqoteen ayaantaan.
Aryadhaha Samigay Cabdulle wuxuu yidhi how Ciddii wax lagu tuhmayo tala xumata waa tege. Ciddii wax lagu tuhmayo tala xumata waa tege kuye.
Cabdullow, xataa ciddii tala fiican inay iska joogto xaq uma laha.
Horta xaqa joogitaanka iyo bixitaanka yaa bixiyo?
Dalku saw dastuur ma leh.
Warnimiyow baydhowjinaygeeka masiibii ku dhiidi. Mugaayi guddoomiyaha gobolka Bayfidhi oo kafee ku waraabow ya ka habaar goba eh oo faragshay walnaanadka hirin ya habaal fadheedi. Kadibna eraanshaahia dalbadi. Madii shaahigi dhammaay haw tiisa weerti. Dad badanna ka dhimadeen, dad badanna ka dhaawaameen. Sidiisan kuwargabtaan hati ka hor magaayidiyeeda eh dharahgii ku dhii siyeetun iyo walirjiraan dad ewa ka dhimadeen. 2 maalmood ka horna Baydhow weliba laka bireeyey kuri i gabar oo sagiir eh oo lang hilibaanadii hore ka mid haaya dhali. Markantii dhibkaasay ka dhimati, Ilaahay nahriisa, anti dhaawantayna Ilaahay imboogdhaye ulmaalaayka haawalena.
War madayow, kii isqarxiyeyna ma u ducaysay?
Ar oo karaab iinku ku dartoy.
War waxaan maqli jiray nin isdilay danka maliye, waxaase iga sii daran magaca diinta Islaamka dembigay ku falayaan.
Warwar ma haysiine, xuska sanad guuradii 10aad ee xarunta Abwaan Faarax Shuuriye ayaa la qabtay.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi miyaa kuu soo sheegay?
War doorashadii dib aa loo dhigaa lagu yidhi, ma falan tahay?
War 4 sin ka hor ballanko doorna ilanka kale dooradaana ma ey.
War kalemaanay, war ma haysaane, golaha wakiilada Somaliland waxay maanta wax kabeddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka doorashada xisbiyada iyo ururada Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka oo ka hadlayna wuxuu yidhi tartanka doorashooyinka ururada waxaa la geli doonaa markay madaxweynaha 6 bilood u hadhay. Xubnaha mucaaradka golaha wakiilada ugu jiraana waxay yidhaahdeen xeerkan waxaa loogu danaynayaa xisbulxaakimka.
Wargaboosow, mayla meeraysadii baa Hargeysa ka degtay?
War markii horeba isla meeraysigan Hargeysu ka yimid.
War maalin lahay keeno ummaddaana ku dul meeraysa naftirkaaga.
War jamhuuriyadda barakaysan xanta ka daaya.
Wax ka beddeli kaabis bay ku sameeyeen kii.
Number 14.
War waa dad xeer doorashooyin le, annagu waxayna waa ku dheelnay.
War adeeran annaga nagu daysada.
Anuunka ilaahaa noo maqan daysal doora ku.
War dalka iyo dadka u daneey.
War waa maskiin hadili. War yaana ninka qabna waa idin.
War dantiina raacda.